Waad iga raalli ahaanaysaan haddaan meeqaamka iyo habmaamuuskaad ku fadhidaan siday tahay u sheegi waayo. Wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore, guddoomiyaha akademiyada, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Tubsan, dhammaan barofesorada, macallimiinta, akhyaarta, culimaaudiinka, qeybaha bulshada, abwaanada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan usoo istaagay inaan guudmar yar oo kooban idinkaga sheego qofkaan caawa buuggiisa u madalanahay cidda uu yahay, oo sida abwaanka hore uu yiriba, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Bal inaan wax un ka fahanno Professor Cabdalla waa macruuf, taariikh nololeedkiisa oo kooban si guud mara. Kadibna waxay noogu xigi doona fadhi aan ku lafagurayno aniga iyo akhyaar kale. Anigu doorkayga xidhiirin buu noqon doonaaye buuggan caawa aan u madalanahay. Ugu horeyn, Professor Cabdallah waxa uu ku dhashay mar loo maleynayo 1944-tii degmada Diinsoor ama 1943-dii. Sababta loogu maleynayo wax kale maaha, waa dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ka haysatay xagga qoraalka. Sidaan ognahay, far midaysan oo lagu wada qanacsan yahay waxaan yeelanay 1972-dii. Wixii ka horreeyey ma uusan jirin qoraal midaysan. Saa daraaddeed mushkilad waxaan haysatay akhris qoraal. Qofka xilligu dhashayna lama sugi karo. Waxaase su-aal mudan, 1944 ama 1943, tiradaas maxaa lagu soo saaray? Waxaa lagu soo saaray Cabdalle waxaa jira nin ka weyn 2 sano oo la yidhaahda Saalim, Saalim Cumar Mansuur. Wuxuu dhashay marka Arbaco Talyaani cararkii. Nidaamkaas waa nidaam Soomaalidu sanadka ku xisaabsan jirtay: sanad Sabti, sanad Axad, sanad Isniin, sanad Talaada. Sanadka maanta aan ku jirno waa sanadkee ee maalin dhawood dhashay? Waa sanad Talaada, soo ma? Marka Arbaco Talyaani cararkii buu dhashay Saalim. Waa Talyaanigu goormuu East Africa ka cararay? Marka aan isweydiin, waa 1941-dii. East Africa oo dhani, guud ahaan Soomaaliya, waxaa laga bursaday oo uu ka cararay 1941-dii. Haddii Saalim dhashay Arbaco Talyaani cararkii, Cabdalla goormuu dhalan karaa? Saalimna uu 2 sano ka weyn yahay Cabdalla. Wuxuu dhalanayaa Jamca Baastooladii, soo ma? Marka waa 2 sano kadib, 1941-dii. Nidaamka noocaasa iyo Soomaalidu wax ku xisaabsan jirtay. Cabdallo raba inuu isyareeyaa, marka 44-tii ka dhigtay. Marka wuxuu dhashay 1-dii January 1944-tii. Inta uu jirana waa da' weyn oo waayaheeda iyo waqtigeeda leh. Degmada Diinsoor buu ku dhashay. Waxbarashadiisa hoose, elementaryga iyo dugsi qur-aankaba degmadaasuu ku qaatay. Kadibna sidai caadadu ahayd, Xamar buu usoo aaday waxbarasho sare, oo dalka si guud ma uusan lahayn dugsiyo dhexe iyo waxbarasho sare. 1960-kii, maalin tilmaaman, 26-kii Juun, yuu Xamar soo galay. Waa maalinkii ay gobollada waqooyi xorriyadda qaadanayeen. Maalinkaas buu gaari inataraya kusoo galay Xamar isagoo waxbarasho ujeeda. Waa 1960-kii. In badan oo ka mid a inay sanadan baa dhici karta, aniga warkayga daa. 1963-dii buu dhameeyey dugsi dhexe, Istituto Commerciale, dugsigii ganacsigu dhameeyey. Kadibna 1963 wuxuu galay macadkii macallimiinta ee Talyaaniga, Istituto Magistrale. 66-dii buu dhameeyey. Maalinkaas buu bilaabay inuu macallin noqdo. Degmadii uu ka yimid ee Diinsoor yaa dib loogu celiyey. Mudduu macallin ka ahaa ilaa 69-kii. 69-kii marka jaamacaddii kuliyaddii Lafoole oo markaas ahayd Entec loo bedelay kuliyad waxbarasho oo ay ku dhawaaqday inay macallimiin qaadanayso, 1970-kii yuu halkaas ku biiray. Jaamacadda Lafoole kuliyadda waxbarashada ayuu ka diyaariyey af Soomaaliga iyo u ahaa af Talyaaniga u ahaa main iyo biologyga u ahaa major. Halkaasuu ka diyaariyey. Wixii intaa ka dambeeyey Talyaanigu u aaday waxbarasho sare ama digriga labaad, isagoo kasoo sameeyey wax quseeya cilmi afeedka, gaar ahaan afafka Kushitiga. Dalku kusoo noqday isagoo macallin ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Buug uu qoray 1980-kii oo uu ka qoray taariikhda afafka Kushitiga iyo af Soomaaliga yaa muqarar ka noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa iyo 90-kii Jaamacaddu macallin ka ahaa. 1977-dii oo soo dhaafay iyo wuxuu soo saaray buuggiisii ugu horreeyey oo ka hadlaya astaamaha guud ee maasada Soomaaliyeed. Waa 77-dii. Marka buuggan dib baa loo daabacay, wuuna noo yaallaa. 80-kiina wuxuu soo saaray taariikhda afafka Kushitiga iyo af Soomaaliga. Wixii intaa ka dambeeyey Jaamacadda Ummaddu macallin ka ahaa, xil ka soo qabtay. Markii burburkii dhacana wuxuu ka mid ahaa Soomaalidii dalka dhibaatooyinkii ka dhacay ka cararay ee dalka dibaddiisa aaday, isagoo galay dalka Talyaaniga. Waxaase cajiib ah, Soomaalidu intii qurbaha heshay, qurbaha intiisa ladan ee ceerta laga qaatay ee jiifoo jaqda ah bay aaday, laakiin asagu wuxuu yidhi: "Xaggee ummadda Soomaaliyeed ba'day hoogtay wax ka tari kartaa?" Talyaaniga oo markaas mashruucii Jaamacadda Ummadda gacanta ku hayay oo qaamuuska isla wadeen buu degay. Ilaa maalinkaas ilaa maanta inta ka dhaxle wuxuu ka shaqeynayay horumarinta af Soomaaliga, isagoo soo saaray buugaag kala duwan. 90-adii wuxuu soo saaray laba buug oo kala ah buugga barashada naxwaha af Soomaaliga iyo buuggiisa taariikhda afka iyo bulshada Soomaaliyeed. Qaamuuskiisa ku xigay. Waxaa ku xigay buugga la yidhaahdo Sayska Naxwaha af Soomaaliga oo isagana noo yaalla. Waxaa ku xigay buugga Qaamuus Dugsiyeeda, waxaana ugu dambeeyey buuggiisan Habdhigaalka af Soomaaliga Guud, Midayn, Horumarin iyo Casriyeyn. Si guud marka wax soo saarkiisa qoran ee buugaagta la isku daro waa 12 buug. Articleska iyo warqadaha cilmiyeed uu leeyahay iyagu tiraba laguma soo koobi karo. Marka Cabdallah haddaan rabno inaan in yar ka bidhaamino, wax soo saarkiisa ugu filan taariikh iyo cibro qaadasho.